Baris, 1925. Nin ayaa fadhiya qol raaxo ah oo ku yaala hoteel qaali ah, isagoo tiranaya boqolaal kun oo lacagta Faransiiska ah oo kaash ah. Isaga ayaa hadda iska iibiyey munaaradda Eiffel Tower, weligiisna ma uusan lahayn. Magaciisu waa Victor Lustig. Lixda ganacsade ee hadda lacagta siiyey waxay u haystaan inuu yahay sarkaal ka tirsan dowladda Faransiiska, agaasime ku-xigeen ka tirsan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Waa qof muhiim ah, sharci ah, oo awood leh. Ma qabaan sabab ay kaga shakiyaan. Wuxuu xiran yahay suudh qaali ah, wuxuuna fadhiyaa Hotel de Crillon oo ka mid ah hoteelada ugu caansan Baris. Dukumentiyo rasmi ah oo dowladeed ayaa miiska dushiisa yaalla. Warqado leh astaanta dowladda, shaabado iyo saxiixyo. Wax kasta waxay u muuqdaan kuwo dhab ah. Mid ka mid ah ganacsatada oo la yidhaahdo Andre Boyson ayaa gacanta ku haya qandaraas saxiixan. Gacmihiisu way gariirayaan, ma aha cabsi darteed, balse waa farxad. Isaga ayaa hadda ku guulaystay xuquuqda gaarka ah ee ah inuu dumiyo Eiffel Tower oo uu u iibiyo biro ahaan. 7000 oo tan oo bir ah oo qiimahoodu yahay malaayiin franc. Waa heshiiskii nolosha. Lustig wuxuu dhammeeyey tirinta lacagtii, wuxuu xiray boorsadii, wuu xirtay, markaasuu istaagay oo gacanta u taagay Boyson. Hambalyo, Mr Boyson. Munaaradda adigaa iska leh. Warqadaha fasaxa duminta waxay imaan doonaan muddo 2 toddobaad gudahood ah. Way isgacan qaadeen. Boyson wejigiisa farxad ayaa ka muuqata. Wuxuu noqon doonaa qof hodan ah oo caan ah. Ninkii iibsaday astaanta ugu caansan Baris. Lustig wuxuu qaatay boorsadiisii, wuxuu ka baxay qolkii, wuxuu soo maray marinka dhexda, wuxuu raacay wiishka, wuxuu soo dhex maray sirdhibka hoteelka, wuxuuna u baxay waddooyinka Baris. Wuxuu u gacan haadiyey taksi. Gare de l'Est, saldhigga tareenka. Tagsiigii waa dhaqaaqay. Lustig wuxuu fadhiyaa kursiga dambe isagoo wata boorso ay kaash ka buuxdo, wuuna dhoola caddeeyey sababtoo ah Victor Lustig uma shaqeeyo dowladda Faransiiska. Weligiisna uma shaqayn. Waa nin dadka khayaana, wuxuuna hadda iibiyey taalada uusan lahayn isagoo ka iibiyey nin aan dib dambe u arki doonin. Victor Lustig wuxuu hadda fuliyey khiyaanadii ugu weynayd ee qarnigii 20 aad, wuxuuna durba qorshaynayaa inuu mar kale sameeyo. Balse ka hor intaanan ogaan haddii uu laba jeer ku guulaysto, aan ku tuso sida uu qorshihiisu dhab ahaan u shaqeeyey.